Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo casriya oo loo dhisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka ee Somaliland. Munaasibadan oo goobjoog ay ka ahaayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda, taliyayaasha labada ciidan ee ciidamada booliiska iyo asluubta, safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Addis Ababa, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa ah dhismihii ugu casrisanaa dhismayaasha kala duwan ee loo dhisay wasaaradaha dowladda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey munaasabadaasi ayaa ku tilmaamay dowladda Ingiriiska iyo hay-adaha caalamiga ah ee UN kaba kuwo gacan saar dhowlo leh xukuumadda Somaliland, isagoo uga mahadnaqay dhismahan oo ay kaalin laxaadle ka qaadatay hay-adda UNODC. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu si hufan u taabtay in dhismayaasha kala duwan ee loo dhisay wasaaraduhu aanay ku koobnayn uun wasaaraddan, balse uu xusay in in badan oo ka mid ah wasaaradaha loo dhisay dhismayaal kala duwan, islamarkaana ay u qorshaysan yihiin sida wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta iyo wasaarado kale in loo dhiso dhismayaal casriya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka hadlaya dhismayaasha wasaaradaha dalka loo dhisay waxa uu yidhi:
Run ahaantii haddana ummadda reer Somaliland waxa weeyaan maanta waxaa socda dhismo fara badan ama horumar badan baa dalka socda. Wasaaradihii isbeddel weyn baa ka muuqda, saad la socotaan, wax dowladdu ay budgetka ka dhisto iyo kuwana inaga caawiyeen taba. Mar haddaynu daarihii qurxinay, aynu xafiisyadii qurxinay, quruxdaasi waa inay keentaa quluubteenna inay beddesho, quluubteenna isku beddesho, aynu ka soo kabanno burburkii iyo dagaaladii dhibtii waxay noo keeneen, oo ummadda loogu adeego si aad u sharaf badan, si cadaalad ku dheehan tahay, si ummadda u siman tahay, maaragtay adeegga ummadda loo sinaado. Waxaan jecelnahay in sidaa ay maaragtay isku beddeleen dhismayaashii inay adeegeenna iyo maaragtay shaqadeenna iyo quluubteennuna ay nadiif u noqoto oo ummadda aynu u wada adeegno.
Dhanka kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu soo dhoweeyey islamarkaana uu tilmaamay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u socdaa ay yihiin kuwo u gogol xaadhaya sidii ay Somaliland u noqon lahayd qaran madax bannaan. Madaxweyne ku-xigeenka oo arrintaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya runtii waxaan u arkaa mid meerdhal fiican ah, sababtoo ah waxaa la kunka tallaabo tallaabay ka bilaabmaan. Wadahadalkuna waqti buu iska qaadanayaa. Waxaynu bilownay ama aynu banaynay ama aynu waddadii aanu xaadhnay sidii loo Somaliland iyo Soomaaliya mustaqbalkooda uga tashan lahayeen, taasoo kar Somaliland ahaan maadaama shacabku doortay ama ay tahay arrin shacbigu go'aansaday in Somaliland xornimadeeda 60kii ay walaalahoodu la tageen inay la soo noqdaan. Ujeeddada wadahadalkaan ka leenahayna waxay tahay sidaan taa u gaadhi lahayn, in walaalaheen laba dowladood oo walaalaa noqon lahayn iyaynu jidka u xaadhinaa. Jid kasta oo la marayana qodax badan buu leeyahay, qodaxdaas aynu uga wada guri lahayn. Waxaa loo baahan yahay inaan si wada jira uga wada shaqaynee, inaynu maaragtay innagu isku hor nimaadno ama aynu ku tafaraariqno talada maaragtay meeshaan u soconno looma baahna.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, oo hadal dheer ka jeediyey munaasabadaasi ayaa si mug leh u tilmaamay waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, isaga oo xusay muddo 2 sano iyo badh ah oo ay hayeen xilka wasaaraddaasi in ay ugu yimaadeen wasaaradda oo ka kooban saddex waaxood, islamarkaana hadda ay wasaaradda gaadhsiiyeen toddoba waaxood. Wasiirku waxa uu xusay in muddada 2da sano iyo badhka ah ay howlgeliyeen in ka badan 120 shaqaale ah oo wasaaradda ah, islamarkaana 80 ka mid ah garsoorayaasha dalka ay tababaro ay siiyeen, aqoontoodana gaadhsiiyeen heer jaamacadeed, islamarkaana ay howlgeliyeen. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland waxa uu xusay in wasaaradda cadaaladdu ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo, isaga oo xusay in guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka la gaadhsiiyey habka cadaaladda iyo garsoorka. Waxaanuu si hufan u taabtay in wasaaradda cadaaladdu ay dhismayaal kala duwan ka dhisatay guud ahaanba gobollada dalka, gaar ahaanna waxa uu si gaara u tilmaamay Laascaanood, Boorama, Ceerigaabo iyo Burco, kuwaasi oo uu xusay in dhismayaal bilicle laga dhisay, islamarkaana shaqaale xirfadaysan loo tababaray lagana howlgeliyey.
Wasiirka wasaaradda cadaaladdu isagoo oo tilmaamaya arrimaha garsoorka waxa uu xusay in wasaaradda cadaaladdu ay iskaashi lixaad la leedahay waaxda garsoorka ee dalka, islamarkaana ay mar kasta ka duusho sidii loo fulin lahaa howlaha garsoor ee dadku u baahan yahay. Wasiirka cadaaladda kadib waxaa halkaasi ka hadlay Chris Allen oo ah safiir ku-xigeenka safaaradda Ingiriiska u fadhiya Addis Ababa, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa:
And it's important that we do that working according to the government of Somaliland's priorities, which is why a couple of months ago our development ministry, DFID, along with Somaliland's government, launched the new Somaliland Development Fund, which will help deliver Somaliland's own national development plan.
Sidii bishan aanu dowladda Ingiriiska iyo Somaliland, gaar ahaan wasaaradda qorshayntu, u yeesheen kulanka ugana wada hadleen horumarka iyo qorshaha Somaliland, waxa aanu ballan qaadaynaa in aanu sii horumarin doono waxyaabaha aanu ka wada hadalnay. Runtii waan ku faraxsanahay dhismahan iyo kuwo kale oo casriya oo Somaliland ay u hirgelisay wasaaradaheeda iyo hay-adaha kala duwan ee dalka, iyada oo aan inta badan cid ka caawisay aanay jirin, gaar ahaan Somaliland oo ku taalla mandaqad nabadgelyadeedu ay aad u adag tahay. Haddana waxa aanu soo dhowaynaynaa horumarka dhinaca nabadgelyo iyo iskaashiga aanu la leenahay Somaliland haddii aanu nahay dowladda Ingiriiska. Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxa xafiiska UNODS ee Hargeysa oo isagu tilmaamay dhismahan kaalinta ay ka qaateen hay-addoodu. Waxaana munaasabadaasi isaguna hadal ka jeediyey madaxa cadaaladda ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Maxamed Ismaaciil, oo si qoto dheer uga hadlay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda cadaaladda. Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu kormeer ku soo sameeyey waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaradda cadaaladdu.